Muddo dheer kadib, madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo soo hadlay oo waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Koonfur Galbeed ee waqti xaadirkan. Waxaa la isweydiinayaa maxay ahaayeen wixii ku qasbay in uu Facebook pages-ka lagu soo qoro iscasilaada. Wuxuu yidhi arrinta qasabtay in mataqaanaa aan iscasilo waa in taliyashibka laga saaro bastoolad madaxa, taas ayaa sababtay uu leeyahay. Waana arrintii Liibiya ka dhici jirtay, sheekadii la dhihi jiray isfuro oo hebel haddaad furo weyso waan dilaynaa, sheekada aheedoo kale ugu dhacday uu leeyahay. Marka oo ninkii hal saac looga saaray Koonfur Galbeed, hadda ma laga yaabaa in uu dib u qabsado haddana oo abaabul miyuu sameynaya ninkii xeeladda ismaskiiminta miyuu wada ayaa la leeyahay. Markaan waxaa laga yaabaa in laba kacleen cajiiba uu soo sameeyo, mase mucaaradka buuqooda ayuu ku dhex dhuumanayaa oo sheekada Xasan Sheekh ayaa la ridii rabaa iyo buuqaas ayuu rabaa in arrinta uga dhex faa'iideysto. Oo ninka Lafta Gareynaya wuxuu leeyahay waqtigeedii ayaa la taagan yahay, waqtigii aan laba rogleynta iyo laba kacleynta sameyn lahaa ayaa la taagan yahay, oo sheekada buuqan iyo doorashada iyo dhex faa'iideysta miyuu is dhihi doonaa. Lafta Gareen inta badan shacabku ma taageersano, askar gooniyo wata ma jiraan, wixii oo dhan waa kasoo horjeedaan. Sidee hogaamiye ku noqon karaa? Waa su-aalaha la isweydiin karo. Waxaa la leeyahay maxaa lagu gartaa hogaamiye dhab ah? Sidee bulshada uga falcelisa? Waxaa la leeyahay xaaladda ku dhacday ninka Lafta Gareen ahaa. Qof isku magacaabi karaa, waxaa la leeyahay, madaxweyne keligiis isagoon wax tabar oo kale ahayn? Marka waan arkaynaa faahfaahinta qodobkan oo si fiican loo faahfaahiyey. Soo dhawaada marka kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaa lasoo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadal hayay hadalka soo yeeray madaxweyne Lafta Gareen, kaasoo ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ee haatan ka jira Koonfur Galbeed, inkastoo uusan lahayn, waxaa laleeyahay, taageero muuqata ama awood dab ah oo ka dambeysa sheegashadiisa oo uu sheeganaya ayaa laleeyahay, laakiin wax ka dambeeyo ciidan ah ama dadweyne ama qabiil asaga ah oo wata ma jiraan ayaa laleeyahay. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa arrintan ku tilmaama mid ka tarjumaysa kalsooni xad dhaaf ah, halka qaar kalena ay sheegayaan in hoggaanku uusan ku imaan karin hadalkii. Lafta Gareen waxaa wada, waxaa laleeyahay, hadal bisad wada. Meeshan waxaa la rabaa tacab iyo dadaal iyo dagaal iyo juhd ayaa la rabaa, laakiin adigu hadal ayaa wada, balse wuu u baahan yahay, waxaa laleeyahay, taageero dadweyne iyo waxqabad la taaban karo. Waa la ogay taageerayaashu si ugu banaanbaxayeen gudaha magaalada Baydhabo xilligii uu baxayay ninkan Lafta Gareen ahaa oo laga saaray, oo ciidamada dowladda si usoo dhaweynayeen iyo habka ay sameynayeen iyo waa laga dhex arkay dadka dad cabursan inay u ekaayeen. Dhankan kale waxaa jira, waxaa laleeyahay, dad u arka in qof walba uu xaq u leeyahay inuu muujiyo aragtidiisa iyo himiladiisa hogaamineed, inkastoo ay muhiim tahay in la kala saaro rabitaan iyo xaqiiqda jirta. Waxaas baa rabaa war ma noqonaysa eelele ee xaqiiqda maxaa xaqiiqa? Waa Facebook waa kusoo qortay oo Facebookada laga soo qoray inaad sidaas samaysay. Marka howshaada maqar iska turnima Lafta Gareen. Arrintan ayaa dhalisay dood ballaaran oo ku saabsan macnaha hoggaanka, halka su'aalo badan la isweydiinayo sida yaa xaq u leh inuu isku magacaabo hogaamiye iyo wax lagu garto hogaamiye dhab ah. Su-aasha koowaad: qof ma isku magacaabi karaa madaxweyne? Haa, qof wuu sheegan karaa waxa uu rabo, laakiin sharci ahaan iyo dhab ahaan waa madaxweyne. Wuxuu yidhaah waxaa madaxweyne noqon karaa qof la doortay ama la aqoonsiyay. Lafta Gareen waxaa la ogaay inuu muddo hal saac gudaheeda isku doortay oo waxa dhan isku samaystay oo asaga isku calaama saaray oo baarlamaanka iyo wixii oo dhan oo hal mar doortay. Maxaa lagu gartaa hogaamiye dhab ah? Hogaamiyaha dhabta ah waxaa lagu gartaa taageero dadweyne, awood uu ku maamulo iyo waxqabad muuqata. Ma ahan hadal keliya ayaa laleeyahay. Waxaa lagu gartaa hogaamiye dhabta ah ma ahan buuq iyo anaga madaxweynaha iyo inuu iska samaysto wax uu isagoo keligiis wato. Waxaa la isweydiinayaa kalsoonida nafteed. Waxaa la yidhi kalsooni nafeed ma ku filan tahay hoggaan? Kalsooni waa muhiim, laakiin keligeed kuma filna. Waxaa la leeyahay waxaa loo baahan yahay qorshe dadku raacsan iyo karti hogaamineed. Sidee bulshadu uga falcelisa, waxaa la leeyahay, xaaladda? Qaar way kaftama, qaarna way dhaliileen, halka qaarka kalena ay si qoto dheer uga dooda, waxaa la yidhi uga doodeen macnaha arrintan. Hoggaan ma ku yimaadaa hadal mase ficil? Sidoo hogaannimadu ku imaataa? Ma hadal iyo buuq kaliya ayuu ku imaa oo mataqaana hogaannimadu ku imaataa, mase ficil oo inaad waxqabad soo muujisid? Hoggaanka dhabta ah wuxuu ku yimaada, waxaa la leeyahay, ficil iyo natiijo. Halkani waa bilow keliya. Hadalkan kasoo yeedhay Lafta Gareen waxaa la leeyahay waa hadal bilow ah, waa gogoldhig oo waxaa u gogoldhiga, waxaa la leeyahay, isku diyaarinta juhdi ballaaran oo uu kula wareegi doono xilka sida hore u hayo.
Oo dhan mucaaradka kole waa taageersan yihiin. Rag badan ayaa hambaliyey, soo hambaliyey oo marka Lafta Gareen meesha laga saar. War maxaa walba hambalyada naga soo yeersiyey? Rag baa ay qabsatay arrintaas oo ninka dhan oo madaxweynihii ahaayo meesha dhan oo Koonfur Galbeed haystayo, waxaa la arkaba saacad dhexdeed looga dhex baxay oo meeshaas hataa 20 askari meel ay ka dagaalantay, hataa xabad qush kama si ma asaga. Maxaa laleeyahay? Danaha shacabka muu u tanaasulay oo meesha shacabka yaa boqol ku dhex furay miyuu isleeyahay? Inkastoo siyaasi oo shacab gooniga ka fekerin oo danihiisa fiirsado inta badan oo khasaare nafeed muu ka baqay, maxaa qasbay in ninkan uu cararo soo intaasoo dhan hogaamiye ah? Bismillaahi. Marka waan arkaynaa qodobka Lafta Gareen wixii kasoo kordha, insha Allah, iyo hadalkiisa inuu ka dhabay doono. Soo dhawaada markale, kusoo dhawaada Raad Media, saaxiibayaal. Muuqaalka leegareeya, aragtidiinana ka dhiibta xaaladan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.